Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah saddex dowladood oo ka wada shaqaynaya sidii guddoomiyaha Midowga Afrika loogu dooran lahaa siyaasi miisaan ku leh gobolka Bariga Afrika, kaasi oo taageersan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxa ay shaacisay in muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dalka Soomaaliya ay isku dhiibeen safaaradaha Muqdisho ay ku leeyihiin dowladaha shisheeye, kadib ugaadhsiga dowladda Soomaaliya ku bilowday khuburada iyo haldoorka reer Somaliland ee halkaasi ku nool. Dowladda Faransiiskuna waxa ay dadka ajaanibkaa siinaysaa baasaboor si ay halkaasi uga shaqaysan karaan una maalgashan karaan. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladaha ugu awoodda iyo saamaynta badan dhanka diblomaasiyadda ee Bariga Afrika ayaa si wada jir ooga shaqaynaya sidii hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga uu u noqon lahaa guddoomiyaha guddiga fulinta ee ururka Midowga Afrika. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa kala hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto sidii hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga uu ugu tartami lahaa jagada ugu sarreysa Midowga Afrika sanadka dambe. Master Odinga ayaa taageero ka raadinaya dalal kala duwan oo Afrikaan ah si ay gacan uga geystaan siduu u bedeli lahaa guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee xilligan Muuse Faki Maxamed, marka uu xilka ka dego bisha Februari ee sanadka soo socday 2025-ka. Museveni ayaa gurigiisa ku qaabilay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo Raila Odinga. "Aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweyne Museveni oo si adag u taageeray musharaxnimadayda iyo madaxweyne Ruto oo si buuxda u taageeray," ayuu sheegay Raila Odinga oo kulankaasi kadib qoraal ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa Salaasada maanta gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaanuu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Xogaha kulankaasi ka soo baxaya ayaa tibaaxaya in qodobada ay ka wada hadleen uu ku jiro qodob khuseeya sidii labada dowlad iskaga kaashan lahaayeen in Raila Odinga uu noqdo guddoomiyaha Midowga Afrika. Raila Odinga oo xilligan ergey u ah Midowga Afrika ayaa ka mid ah saaxiibada Somaliland ee aan la gaban taageerada qadiyadeeda iyo siday aqoonsi uga heli lahayd beesha caalamka. Raila Odinga oo dhowr jeer u tartamay xilka madaxweynenimo dalka Kenya balse aan guulaysan ayaa haddii uu noqdo guddoomiyaha Midowga Afrika waxay Somaliland ka filaysaa inuu ka shaqeeyo fulinta go'aanadii guddigii xaqiiqa raadinta ahayd ee ururka Midowga Afrika sanadkii 2005-tii u soo diray Somaliland, kuwaasoo warbixintii ay Midowga Afrika u gudbiyeen ku sheegay in kiiska Somaliland uu sharci yahay, xuduudaheeduna sugan yihiin, islamarkaana nidaamka dowladeed uu u dhammaystiran yahay, sidaa daraaddeedna ay xaq u leedahay in aqoonsi buuxa la siiyo. Musharaxnimada Odinga ee guddoomiyenimada Midowga Afrika waxaa xiise u yeelaya in xilkan ay kula tartamayso Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ay soo sharaxday dowladda Soomaaliya, oo xilligan uu Etoobiya ka dhexeeyo khilaaf culus oo salka ku haya heshiiska Etoobiya la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo Muqdisho diidan tahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay ugaadhsi lagu hayo khuburada iyo haldoorka reer Somaliland ee xilligan ka shaqeeya dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo maanta hadal ka jeediyey aas qaran oo Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariiste Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo hore uga mid ahaa baarlamaanka dalka Soomaaliya, dhowaana lagu dilay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan Muqdisho ay badankoodii isku dhiibeen safaaradaha dowladaha caalamku ku leeyihiin halkaasi si ay uga badbaadaan ugaadhsiga dowladda Soomaaliya ku hayso dadka u dhashay Somaliland. Wasiir Kaahin wuxuu falalkan ku tilmaamay kuwo ka fog islaamnimada iyo shuruucda bini'aadamka ku macaamilo.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantana waxaynu mar labaad isugu nimi aaska Axmed Aadan Cabdiraxmaan waynu maanta halkan ku aasayno, waa marxuum lagu dilay magaalada Xamar. Waxaa iyaduna la yaab leh inaynu shalayna daraadna mid joognay, maantana mid joogno, mid labaadoo gebiya inta Garowa lagu dilayna maxaanku idhahdayay uu jiro. Waa ayaan darro, waa arrimo aan dhaqan muslim iyo dhaqan Soomaaliyeed midna lahayn. Dad madaxa oo dadkoodii shaqaalaha ahaa la laynayo, oo weliba sida loo laynayaana si bini'aadminimada iyo islaamnimadu ay diiddo labadaba ah. Marxuumkan waxaa la leeyahay waxaa laga helay sun. Waxaynu markaa leenahay.
Bal marka ugu horraysa, arrintan waa arrin dadka reer Somaliland gelinaysa niyad xumo, cadaawad, cawaaqib xumo aan dadka ka maydhmaynin oo maxaanku dhahdaye dadku aanay ilaawi karaynin. Halkan markaa waxaynu nimi maanta aaskaas eheladii marxuumkan. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haydinka siiyo, qadarkana qaata. Wax kaloo aynu yeello ma garanayna aan ahayn inaynu dadkana aasno, laakiin arrintani waa arrimo fara badan oo waxyaalo fara badan dhalinaysa. Adduunyadu dowladuhu way isdilaan, kuwa jaarkii way isdilaan, kuwaan jaar ahayni way isdilaan. Dagaallo fara badan baa ilaa iyo intii adduunyadani ay ukuntay ee nidaam dowladeed soo maray, haddana waa laga wada heshiiyey. Kani waxay keenaysaa inaan dowlad ka dhisanta Xamar iyo dowlad Somalilandihi inaanay dib u wada hadlin. Waxaana keenaya nidaamka xun ee cawaaqib xumada ah ee nacatooyada ah ee shareecada Islaamka ka soo horjeeda, bini'aadmigana ka soo horjeeda. Waxaan leenahay kan kalena dee marka qof dhinto eheladiisii ayay shareecadu xuquuq siinaysaa. Ka Garoowe lagu dilayna waxaan leenahay idinku waa disheeni, maxaanku dhahda ayay soo dira. Haddii aydan soo diraynin, annagaa gaadiid lagu soo qaado soo dirayno oo keenayna. Marka waxaan leenahay bal intaa qudhi ha idiin shaqayso, inaydaan khasaare labaad inaynaan sii gelin. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waynu ognahay maanta halkan waydan arkaysaan dowladdii Somaliland oo dhan baa halkan joogta, madaxweynihii, golaheedii wasiirada, baarlamaankii, taliyayaashii ciidamada qaranka. Cid allaaliya cid u maqani ma jirto. Waxaynu qaranka halkan isugu nimi falkan aan sida xun weli iyo aan weli u arag. Meelo badan baynu Somaliland ku haynaa oo cawaaqib xumadaasi ka dhacday oo xabaalo wadareed ah, laakiin qof inta la dilay dadka meesha joogaa dowlad sheeganayo waan kelmad laga odhan, weli kelmad lagama odhan dadkan. Dad aan waxaanu aaminsannahay oo reer Somaliland aaminsan yihiin dadka qaarkood la hayo in ujeeddooyin kale loo hayo. Waxaa la hayaa dad kale oo sidii loo eryaayey isu dhiibay safaaradaha Xamar joogta ee Maraykanka iyo isu dhiibay oo halkaa galayna waa la hayaa. Marka waxaan leenahay.
Dilka Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo maanta Hargeysa lagu aasay ayaan ahayn qofkii koowaad ee Soomaaliya lagu dilay, balse waxaa ka horreeyey, Allaha u naxariistee, Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa khubarada waaxda hawada ee Soomaaliya. Waxaana Cabdinaasir toddobaadkan lagu aasay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kadib markii meydkiisa laga soo diray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya xalay lagu dilay muwaadin saddexaad oo reer Somaliland, kaasi oo ka howlgelayey waaxda maamulka hawada ee maamulka Puntland. Faransiiska ayaa bilowday qorshe cusub oo ay baasaboor iyo deganaansho ku siinayso dadka ajaanibka ah ee dibadda dalkaas jooga. Qorshahan cusub oo uu Faransiisku ku soo jiidanayo dad kale xirfadaha shaqo iyo dadka dhaqaalaha leh ee maalgashi samayn kara ayaa albaabka u furaya in dadkaas oo galootiga ah ay ku yimaadaan dalkaasi hab fudud oo sharci ah oo ay ku heli karaan baasaboor shaqo iyo deganaansho muddo 4 sana. Laakiin dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan qorshahan baasaboorka shaqo ee Faransiiska waa inay marka hore buuxiyaan shuruudo dhowr ah oo ka horreeya. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inay doonayaan inay qorshahan ku xoojiyaan dhaqaalaha waddanka Faransiiska. Waxaanuu bilaabay qorshe dadyowga xirfadda sare leh loogu oggolaanayo inay helaan fursad ay kaga shaqaysan karaan uguna noolaan karaan waddanka Faransiiska. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.